Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Barshi Media. Bal waxaan idiin soo gudbi doonaa sidii aasku saaka uga dhacay xabaalahaasi ku yaala Halaya dusheeda, halkaasoo ay isugu yimaadeen mucaaradka, musharaxa koowaad Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiyaha xisbigaasi Wadani Xirsi iyo xubno kale oo ka tirsan xukuumadda, oo iyaguna halkaasi loogu geystay gacanka hadal oo ay ka mid ahaayeen wasiirka xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland Siciid Sulub. Arrinta haddaba halkan ka dhacday iyo aaskan oo ay markaasi soo qabanqaabiyeen mucaaradku, run ahaantiina xubno badan oo bulshadaasi markii hore mudaharaadaas ka mid oo saaka weer cas ku qaydna ay yimaadeen goobaha kala duwan ee markaasi laga soo qaadiyay ilaa halka markaasi aaska uu ka dhacayay ayaa bal waxaynu eegi doonaa sidii aaskaasi u dhacay ee daawasho wanaagsan.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda waxaynu joognaa aas qaran oo loo samaynayo saddex dhallinyaro oo shuhada ah oo aynu maanta aas qaran halkan ugu samaynayno. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay waxaanu Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhadada ee dhallinyarada ah ee aynu aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay janatulfardowse geeyo. Waxaynu si gaara ula tacsiyadaynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen iyo Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto.
Kana samri doonin. Anigu waxaan ahay ehelada dadka dhintay laba ka mid ah, suldaankoodii baan ahay. Waxaad la dilay laba, waxaad la dilay saddex qof. Saddexdaa qof inan ka mid ah waxaa lagu dilay dad shacabaa dilay, gaadhi shacabay wateen, waxay ku dileen xaafadaha dhexdooda. Mudaharaadna kumuu jirin, meelna muu joogin. Waa la eryaday, ogaan baa loo dilay. Way qaban karayeen, lug bay ka toogan karayeen, way xidhi karayeen. Intiiba intay kala tageen ayay madaxa xabad kala dhaceen. Way qaadeen meydkiisiinoo meel bay ku rideenoo tallaagadii bay geeyeen. Waxaan u sheegaynaa dadkaa waannu garanaynaa, waannu dabagallay oo raadkoodii baannu haynaa. Dawladda waxaan u sheegaynaa way garanayaan, annaguna waannu garanaynaa, guryahoodii baannu garanaynaa, halkay joogaan baannu naqaannaa. Waxaannu u baahannahay inay caddaalad helaan inankaasoo kale. Dadkaa dhinteen caddaaladda la hor keeno. Dadkii laayey ayaannu baaq dheer ku diraynaa. Haddii la keeni waayo, fidnadu way sii soconoo gacmaha laysula tegi. Dadkii wala joogay suuqa in midna shaar cad isagoo sita xabaddii ku dhufto, midna isagoo askari oo halkaa taagan hoosaasiyo, waxa weeyaan wax badan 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 bay beddelaysaa. Waxaannu u baahannahay dawladdu hadday maxkamad u furtay si sharci ah oo maaragtay milgele oo maaragtay wanaagsan inay u baadho sharciga oo caddaaladda keento dadka.
Ha ka waraabiyo. Gacanka xaq daran baa dishay, loo qarin maaye, gacanka xaq daran baa dishay. Waa shahiidiin. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ummadda reer Somalilandna dhammaan, dabad iyo gudo, yar iyo weyn, rag iyo dumar, Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo. Wuxuunan ku dari lahaa, waynu aragnaa, waynu weerannahay, maalin dambe weeran mayna insha Allah biidnaahi alkariim. Kana yeeli mayno cid kasta in si dhib yar loo laayo ummadda reer Somaliland, wallaanaan ka yeelayn. Yay sii xumaanin, xukuumaddu ha ilaaliso xabbadda, ha la xuso waxaynu soo marnay, ha la ogaado dhibtaynu soo marnay.
Aaskii baynu joognaa saddexdii ninee lagu dila Hargeysa ee mujaahidiinta noqday. Ilaahay ha u naxariisto, jannadii naxariista Allah ha siiyo. Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, qabriga ha u nuuro. Ilaahay ehliyaddii iyo dadkii uu ka dhintay iyo Somaliland oo dhan Ilaahay sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Khaas ahaan caa'iladii uu ka soo jeeday Ilaahay wax khayr lah ugu beddelo. Waxaa lagu dilay xaqdarro, waxaa dilay ciidankeennii nabadgelyada ilaalin lahaa ayaa dilay oo biliiska gacantoodii bay ku baxeen. Taa xisaabteedu maanta noqon maysa, laakiin waxay noqon doontaa waxaanaan ilaabi doonin oo lagala xisaabtami doono, lana keeni doono ciddii dishay haddii Ilaahay idhaa Eebba idmo. Waayo wixii haddii sidaa lagu ilaabo wax waliba saasay u dhici doonaan weeyaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay jannadii naxariista ha siiya, Ilaahay sabar iyo iimaan Ilaahay haynaga siiya Ilaahay.
Iska dhimatay dhallinyaray ahaayeen, aad u daayaar bay ahaayeen. Inuu Ilaahay subxaana wa tacaala samir iyo iimaan ka siiya ayaan ka baryanaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna inuu Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Hadda waa xabaal dushii, waxaan tacsiyan ka hadli mayno, laakiin insha Allahu tacaala anigu gurigeygaan maanta ka hadli doonaa dhacdadan see u dhacday iyo foolxumadeeda. Hadda waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaynu maanta joognaa aaska inamadii naga dhintay oo aad inoogu qaali ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariista janna Allah ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala eheladoodii iyo qaraabadoodii iyo dadka reer Somaliland dhammaan Ilaahay sabriyo baan ha ka siiyo. Dadka muslimiintaahi Ilaahay wuu karaameeyey xayan wa maytan, Ilaahay wuu karaameeyey noloshooda iyo geeridooda, Ilaahay wuu karaameeyey.
Aynu ognahay sida aynu aasaynaanay sida fiican tahay. Ilaahay inuu naxariistii janno ka waraabiyo dhammaanteen ummadda reer Somaliland oo dhan, iyo inuu samir iyo imaan eheladii ay ka baxeenna uu ka siiyo. Way naga wada baxeen.
Cidiidku hooseeyo ayagoo u mudaharaadaya in maanta si badheedha loo dilay iyaynu arkaynaa, aynu u joognaa. Waa mid aan layskaga hadhi doonin, waa mid intaa dhimatay aan lagu joogi doonin, waa mid yoolka la doonayo ee ummaddani halkaa u taagan tahay ee ay weerka cusub u xidhan tahay. Halkay rabtay hadday gaadhi weydo, waxaa iman doonta xisaabo kalaa iman doona.
Carruurtaa bilaa dembiga ah ee iilka u galay iyaga oo aan wax allaale iyo waxa ay sameeyeen aan ahayn in ay codkooda is yidhaahdeen cabbira. Taasina mid cid lagu dila maaha. Ciddii maxaanku idhahay geysatayna ama ifkaa Ilaahay ku xisaabtami ama aakhiraa lagaga daba tegi.
In waddankani uu cadaalad helo weeye. Ujeeddaday u dhinteen waxa weeye in waddankan wixii dadku ku heshiiyeen ee lagu walaalo ahaa in la ilaaliyo weeye, taasay u dhinteen. Maanta innaga waajibkayna saaran waxa weeye.
Waa wasiir Siciid Sulub. Rasaastii ayaa dhacaysa. Gaariga waa wasiir Siciid Sulub. Gaarigi baa la jibiyey, gaarigiisaa la jibiyey, gaarigiisaa la jibiyey. Rasaastii baa ku dhacaysa xabaasha. Waa wasiir Siciid Sulub. Rasaastii ka dul dhacay xabaasha dusheedii. Waa wasiir Siciid Sulub. Wasiir Siciid Sulub bay shacabkii ay laynayaan oo ay dhagax u dhacayaan. Ciidamadii ilaaladiisa ayaa rasaasta ridaya. Rasaastii ayaa dhacaysa. Gaarigan waa wasiir Siciid Sulub. Waa wasiir Siciid Sulub. Rasaastii ka dul dhacay xabaasha dusheedii. Waa wasiir Siciid Sulub. Wasiir Siciid Sulub bay shacabkii ay laynayaan oo ay dhagax u dhacayaan. Ciidamadii ilaaladiisa ayaa rasaasta ridaya. Rasaastii ayaa dhacaysa. Gaarigan waa wasiir Siciid Sulub. Gaarigi baa la jibiyey, gaarigiisaa la jibiyey, gaarigiisaa la jibiyey. Rasaastii baa ku dhacaysa xabaasha. Waa wasiir Siciid Sulub. Rasaastii ka dul dhacay xabaasha dusheedii. Waa wasiir Siciid Sulub. Wasiir Siciid Sulub bay shacabkii ay laynayaan oo ay dhagax u dhacayaan. Ciidamadii ilaaladiisa ayaa rasaasta ridaya. Rasaastii ayaa dhacaysa. Gaarigan waa wasiir Siciid Sulub.
Gaarigii baa la jibiyey, gaarigiisaa la jibiyey, gaarigiisaa la jibiyey. Rasaastii baa ku dhacaysa xabaasha.
Waxaa la shiidayaa wasiirka xanaanada xoolaha. Waa wasiirka. Wasiir Siciid Sulub oo lagu shiiday weeye xabaasha. Waa wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaa ka dhacay meesha kadib markii uu yimi wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub. Siciid Sulub ayaa yimi, dhagax bay dadku u qaadeen, dhagax baa lala dhacay, laakiin wasiiradaa difaacaya. Xabad ayaa bilaabantay. Wasiirka xanaanada xoolaha.
Mayadii aaskii la.